Waxaan ka codsanaya inay ku daydaan dadkaas sidaas ay u dagaalamayaan, ay dadkooda u garab taagan yihiin. Kuwan kale ee magaranaysa madaxda dowlad goboleedyada ahna sidaas inay shacabkooda u abaabulaan oo ay ka shaqeeyaan khawaarijta laga hortago. Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda, waxaan salaamayaa Soomaalida oo dhan, waxaan salaamaya ummadda islaamka. Waxaan leeyahay marka geesiyaasha ka dagaalamayo gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulo Barde ee leh xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada NIS iyo macawisleyda gobolka degan, waa u mahad celinaya, waan u hambalyeynaya guulaha ay gaareen iyo siday khawaarijta ula dirireen iyo siday dalka uga xoreeyeen iyo siday uga xoreyn jireen dalka markii horeba. Waan u mahad celinaya, waana soo dhaweynayaa. Waxay dhinteen waxaan leenahay Allaha jannadii geeyo, waxaa dhaawacan Allaha bogsiiyo. Geesiyaasha dalka in la garab istaagay mudan yihiin, waa garab taagannahay. Muxuu ahaa, dowladdana waa garab taagan tahay, madaxweynuhu waa garab taagan yahay. Laakiin
Waa gartay, adigoo aada u mahadsan. Mar kale, sideed u aragtaa in Hiiraan ay hogaamiso howlgalka ka dhanka ah khawaarijta, weliba wejigiisa labaad, iyadoo aan ognahay guusha laga gaaray wejigii hore?
Dagaal kasta oo Soomaaliya ay gelayso oo ama lagula diriraayo dowladaha cadowga ah kusoo duulay ama lagula diriraayo dadka rabay inay Hiiraan ama fidneeyaan, Hiiraan mar kasta waxay hogaamisaa guusha dadka Soomaaliyeed ay gaaraan, hadday tahay mid siyaasadeed iyo hadday tahay mid dagaal iyo hadday tahay mid bulshaba. Leega iyada xarun u ahayd, Shabaab la dirirka iyada xarun ah, waa dad lagu yaqaano inay guulaha horkacaan. Waa bogaadinaya dadka reer Hiiraan. Waxaan leeyahay guusha laydin yaqaano iyo magaca aa leedihiin hala xoojiyo, waana ku mahadsan tihiin. Taariikh dheer uu gobolkaas leeyahay, dadkiisuna leeyahay, deegaankaas degan, hadday tahay daraawiishtii iyo hadday tahay dadkii magaaladiisa soo duulo dhan iyo hadday tahay cid kasta kusoo dushay Hiiraan siday uga hortageen. Haddana Shabaabka iyagaa horseedka ah, iyagaa muujiyay in la iska celin karo. Dadkaas waxaan leenahay waa mudan yihiin in la garab istaago. Dowladda federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, sida oo dhexda ugu guntaday inuu khawaarijta dalka saaro, waa ugu mahad celinaya, waan ugu hambalyeynayaa. Taliyaasha ciidamadana, labada taliya ciidan hadda tagay ee hawsha wadana waa u mahad celinaya, taliya Sanbaloolshe iyo taliya Odowaa. Waxaan leeyahay dalka iyo dadka hala xoreeya, guulaha gaarteen xajiya, annaguna waa garab taaganaa wixii aan kari karno.
Waa gartay. Dhanka kale, sidaad la socotaba, howlgallo ka dhan ah urur weynahan Daacish la yiraahdo ee dembiyada kala gedisan adduunka intay ka soo galeen dadkii markaasi iyagu ajaaniibta ahaa ku soo cararay qeybo ka mid a waddanka Soomaaliya, si gaara buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, iyagu intay isku uruursadeen dadkii reer Puntland hadday u istaageen sidii ay isaga difaaci lahaayeen, oo iyana maalmihii u dambeeyey guulo waaweyn laga gaaray. Bal aragtidaada arrintaasi ku aadan sida aad u aragto, maadaama afkii madaxweynaha ee dhanka xiriirka dowlad goboleedyada aad ku hadlayso.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa shacabka reer Puntland oo geesiyaasha ah ee ka hortagay ama ka hortagi jiray cadowgooda kusoo duulay gobollada ay degan yihiin. Hadda kahor waa garanaysaayo nimankii la dhihi jiray Al-Itixaad ayaa Boosaaso qabsaday, say uga hortageen waa garanaysaa. Shabaabka say uga hortageen waa garanaysaa. Daacishna hadda waa ka hortagaan. Maamulka jiran waxaan leenahay waad mahadsantihiin oo ciidan hogaamiyo. Isimada iyo shacabka reer Puntlandna waxaan leenahay guulaha gaarteen waa iskaga mahad celinaynaa, sii wada. Cid kastoo dalka soo hunguriyeysa difaaca Soomaalinimada ka shaqeeya, hala iskaashado. Sidaasaan leeyahay. Reer Puntland waa hambalyana, hadday madaxweyne tahay iyo hadday tahay shacabka iyo hadday tahay golaha wasiiradooda iyo hadday tahay dadkooda, waa u mahad celinaya siday dhexda ugu xirteen. Maamulada kalena waxaan ka codsanaya inay ku daydaan dadkaas sidaas ay u dagaalamayaan, ay dadkooda u garab taagan yihiin. Kuwan kale ee magaranaysa madaxda dowlad goboleedyada ahna sidaas inay shacabkooda u abaabulaan oo ay ka shaqeeyaan khawaarijta laga hortago. Puntlandna waxaan leenahay waa mahadsantihiin hadday magaranaysaa taariikhaad ku leedihiin halgamada Soomaaliyeed. Taariikhay leedahay Puntland, maxay ahayd ku leedahay sida isaga caabisay nimankii kusoo duulay 1991-dii. Haddana waa lamid, waa iska caabinayaan. Annaguna waa garab taagannahay, dowladda Soomaliya waa garab taagan tahay, madaxweynuhu waa garab taagan yahay, cid kasta oo wax garab ah na way garab taagan tahay. Waxaan leenahay guuleysta, reer Puntland guuleysta, aada iyo aada umahadsantiin aan leeyahay.
Dalku sidaad la socotaba markan waxa uu aadayaa sida madaxda sare ee dalka uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mar walba uu ku celceliyey, dadaalada arrintaasi ku aadanna hadda ay socdaanba, sidii dalka one man one vote ama doorasho qof iyo coda uu u aadi lahaa. Bal aragtidaada arrintaasi ku aadan iyo sida la filayo inay u dhacdo iyo bogaadinta arrintaasi aad ku muujinayso maxay tahay?
Aada iyo aad aa umahadsan tahay walaalkay, su-aal fiican waaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 1900 2020, 2012-kii ayaa la doortay. Markii la doortay wuxuu u guntaday inuu maamulo isteediyada Soomaaliya inta badan asaa dhisay, uu istaagay, yani waqtigiisaa la dhisay. Doorasho mid ah ayaa 2017-dii dalka laga qabtay dhammaantood, hadday tahay Puntland, hadday tahay magaranaysaa Galmudug, hadday tahay Hirshabeelle, hadday tahay South West, hadday tahay Jubbaland. Intaasba doorto waa 2017-dii doorasho wax laga qabtay lagu midaysan yahay oo loona gudbay. Waqtigii hore odayaala soo qori jiray inay ergo wax doorato, ergo 51 qof inay doortaan. Ra'yigaas iyo taladaas waxaa lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa iyo dowladda markaa jirtay. Haddana waxaan qiyaasayaa, waxaan leeyahay marka 2022-diina doorashadii dhacday waxaa laga dhigay 101. Tilaaba hore loo sii qaaday oo dowladda Farmaajo madaxda ka ah oo sii qaaday iyo Xasan ninka la yihahdo ra'iisul wasaare Roble. Mar kasta waxaa loo baahan yahay horta in dadka horumar loo sameeyo oo dadka waxyaabihii loo ballan qaaday in la qabto. Dadkan waxaa loo ballan qaaday dastuurka wax laga bedela, waxaa loo ballan qaaday in doorasho qof iyo one man one vote la gaarsiinayo. Waa in la gaarsiiyaa laguna garab istaagaa madaxweynaha rajooyinka u muuqda iyo ballanqaadyada uu soo ballan qaaday in lagu garab istaago. Ayaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka daneeya siyaasadaha iyo dowlad goboleedyada iyo waxaan kula talinayaa inay garab istaagaan mashruuca hadda socda ee one man one vote-ka ah, sababtoo ah dalku mar kasta waxaa loo baahan yahay inuu horey u socdo. Artaa laga soo bilaabay, odayaala soo qoray, Magaatiyaa la tegey, warlord nimankii liidarada ahaa ee Qanyare iyo Maxamed Deere iyo Qalaad iyo Cabdullaahi Yuusuf iyaa soo qoreen. Waxaa ku xigtay in laysugu tagay magaranaysa meesha la yihahdo Jabuuti, dowladda Sheekh Shariif lagu soo dhisay iyadana, oo dadkii maxaakiimta madaxda ka ahaa ee ka yimid Asmara ayaa soo qoray baarlamaankaas. Waxaa laysugu yimid Xamar. Hadda markasta tilaabo ayaa hor loo qaaday. Marka tilaabadan waxaan leenahay markaan in la tijaabiyo, in la aado, dadku inay codeeyaan, codkooda dhiibtaan, si dadku ay u doortaan cidda ay rabaan. Markasta dhaliisha jirta waxay ahayd odayaa soo qoray, warlordaa soo qoray, hebelaa soo qoray, hebelaa hebel jecel, hebelaa hebel nacab, stateka sidaas odayaal la diido. Waxaa looga gudbo. Marka waxaan leeyahay qofka dadku inay doortaan dadku kalsoon yihiin, doorasho la aado one man one vote ah, meelahay ka dhici kartana laga qabto, meeshayna ka dhici karin markii oo la gaaray ayaa laga qaban doonaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, la taliya sare, adigoo aada u mahadsan, fursaddan guud ee warbaahinta qarankana ka faa'iideysanaya, isku soo xoorinaya dadaalada dalka ka socda iyo howlgallada ka dhanka ah ee khawaariijta iyo deegaanada hadda la filayo in la xoreeyo iyo kuwa la xoreeyay argixisada khawaariijta iyo kuwa Daacishta ee dagaalka ay kula jiraan dadka deegaanka iyo ciidamada daraawiishta qaybahooda kala gedisan, maxaad uga faa'iideysanaysaa fursaddan guud ee warbaahinta dowladda?
Sideedaba aada mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Sideedaba dalka khawaariijta in la diriraan waxaa laga rabaa saddex state laga rabaa. Waxaa laga rabaa Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle. Dadkaasaa laga rabaa inay la dagaalamaan oo iska xoreeyaan, oy iska xoreeyaan. Dadka kalena waktigii la gaaray iyo waktiga diyaar noqdaan oo u diyaar garoobaan inay dagaalamaan ayaa gacan sii doonaa. Siiba waxaan leeyahay Jubbal, nimanka la yidhahdo muxuu ahaa, Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa laga rabaa dagaalada hadda ka socdo inay u guntadaan, dhaxda xirtaan, midoobaan, iskaashadaan, ciidamada gacan siiyaan, maleesiyaadka la abaabulo, oo maamuladu aysan ka fakerin inay iyaga meesha sii joogaan oo danahooda gaarka ka shaqaystaan, oo nin kasta meel yani waxyaaba dadka. Waxaan codsanayaa marka in labadaas state ay si wanaagsan u dagaalameen. Waqtigii hore dadkooda dagaalamay, shacabkooda dagaalamay. Nimankan iyaga oo hadda Hirshabeelle joogo ka mid ma ahayn ee dagaalkii hore ee lagu qaaday, guulaha lagu gaaray maamulkaas ka mid ma ahayn, laakiin dadka deegaanka iyo maleesiyaadka iyo dagaalamay dagaalami doona. Soomaaliya ha u guntato inay Shabaab iska xoreyso, Soomaaliya ha u guntato inay midowdo. Dowlad goboleedyada waxaan leeyahay dowladdiina la midooba. Dalku hal dowlad uu leeyahay, shan dowladood malaha, laba dowladood malaha, afar dowladood malaha. Qof kasta ha ku kalsoonaado maalintuu xafiiska joogo inuu dadka wax u qabto, isagana ha lagu kalsoonaado sida uu shaqadiisa waajibaadkiisa u guto. Aada iyo aadaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeynaa guulaha ay gaareen iyo khawaarij sidii loola diriiray. Soomaaliya waa la yaqaanaa, waa dad sharaf leh, waa dad qiimo leh. Dadka aan gaar ahaan usii hambalyeynayo oon leeyahay war dad dadaalkiina iyo guulaha Soomaaliya aad kusoo hoyseen, guushaas hala hantiyo, hala sii hore, ha loo sii mariyana. Waxaan leeyahay Dadka ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaan gaar ahaan uga mahad celinaa, insha Allah, arrintaas inay iyaguna ay u guntadaan guulaha hadda ay gaareen.